Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid noqon doona haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo bilaabay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Haweenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wado olole raashin bisil loogu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda inta u dhexeysa Beledweyne, Maxaas iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ololahan waxaa hogaaminaya duqa magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin maalin iyo habeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waxaan ku guda jirnaa shaqadeenii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore. Waxaana sii wadi doonaa inaan intii laga soo afjarayo dagaalka lagu gumaadayo dadka islaamka ah. Waxaan diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qeyb qaadano, hadday dhaqaalo tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay, intaba. Habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha Allah.
Iyadoo sidoo kale sii hadlaysa duqa Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayay haweenka kale ee gobolka Hiiraan ugu baaqday in la garab istaago ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jiro.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha reer Hiiraan, ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku, aan isleeyahay way isfahmi karaan, inay usoo gurmadaan dadkooda abaartu soo barakicisay, colaadu soo barakicisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, iyo inta furunta ku jirta dhammaantood. Jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saadu u noqon karaa dheyliga.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenka Beledweyne oo goobta joogay ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Halkan caawa waxaan uga hadlaynaa anagoo gabdhaha reer Hiiraana iyo Maamo Nadar Tabaax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan, maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay. Waxaan halkaan uga qeyb qaadanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo nala dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kabiir aan u midaysanahay dagaalka caawa oon la garab taaganahay heel iyo hoobo. Aniga halkaan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay, inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaalida kale walaalahayn waxaan u sheegayaa ina dhimashada Allah qoray, ma ahan inaa maxaan ku sheegay shaqsi uu ku dili karo. Taariikhdaada hadday soo dhammaatay, way dhammaatay. Haddii xataa aad gasho, maxaan ku sheegaa, meel aana lagu arkayn, taariikhdaada waxba kuguma darsamayeen. Waxaan u baahanaha marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo la iska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa, doolasho, caano booro, allamqaadana tahee, caag dahaaro, timir. Walaxaanaban furuntaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo.
Ciidamada amniga ee maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin dil habeen hore ka geystay magaalada Boosaaso. Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan nin habeen hore xaafadda Carab ee magaalada Boosaaso ku dilay nin kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa wuxuu ugu mahad celiyey shacabkii qeybta ka ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglaha oo ay qeyb ka yihiin eheladii uu ka dhashay, isagoo sidoo kale u mahad celiyey sida wanaagsan ay bulshada u garab taagan yihiin laamaha amniga. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay in laamaha amniga ay markasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo falal amni darro ah geysata, islamarkaana aysan aqbali doonin in dadka la iska dilo. Dhowr jeer ayaa magaalada Boosaaso iyo deegaano hoostaga waxaa ka dhacay dilo loo geysta dadka shacabka ah, walow inta badan dadka ka dambeeyay ay gacanta kusoo dhigaan laamaha amniga ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Caruur nafaqadaro baahsan ugu geeriyoota gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. 11 caruur ayaa ugu geeriyootay nafaqadarro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya kadib markii ay waayeen cunno iyo biyo iyo daryeel caafimaad, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo howlwadeeno ka tirsan hay'adaha samafalka. Caruurtan ayay qoyskooda geeyeen goobo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka xaaladahooda ay aadka u daran yihiin.
Balse isbeddel jireed iyo awood la'aan ku dhacday ay sababtay inay geeriyoodaan. Goobaha caafimaadka waxaa lagu daaweynayaa tiro caruur oo la il daran nafaqo darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay dadaal xoogan gelinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dhallaankaasi. Liibaan Rooble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo ayaa sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ay qaabileen xaalado adag. Tirada ay qaabileen oo ah kumanaan caruur oo nafaqa darro haysato oo ay qaarkood u weheliyaan cudurro kale. Bukaanada aan qaabilno oo laba qayb ahaa, qaybta bukaan jiifka waxaa nafaqa darro ugu weheliya cudurro kale. Da' ahaan waxay ka yaryihiin 5 sano. Luuq keliya waxaa ku geeriyootay ilaa saddex caruur, balse guud ahaan afarta degmo aan ka howlgalno waxaa nafaqa darro ugu dhimatay 11 caruur. Abaarahan waa kuwo waqti dheer jira, barakacu wuu sii badanayaa. Dabcan waxay u baahan yihiin inay helaan guri iyo wax ay naftooda ku maareeyaan. Nafaqa darrada jirta waa mid ka dhalatay baahi iyo cunno la'aan, ayuu yiri Liibaan Rooble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digay in nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ee galaafata nolosha malaayiin ruux haddii aysan helin gurmad degdeg ah. Sanduuqa Taakulada Carruurta ee UNICEF ayaa sheegay inay halis nafaqa darro ay wajahayaan ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah. Waxa uuna dalbay in gargaar degdeg ah loo helo si loo badbaadiyo dhallaankaasi. Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha ee warka kooban, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay baaq ka soo baxay jabhadda TPLF oo ah in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadan doonaan wadahadalo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray madaxda TPLF uu yahay fursad naadir ah oo lagu joojin karo dagaalka. Waxa uu ugu baaqay fallaagada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya inay dhaqan geliyaan xabad joojin degdeg ah. Dagaalkan ayaa mar kale dib ugu qarxay Tigray bishii Agosto kadib markii in muddo ah ay xaaladii ka taagneyd, balse hoggaanka Tigray ayaa Axadii sheegay inuu diyaar u yahay inay ka qayb galaan wadahadalo nabadeed oo lagu joojinayo xiisada dagaal. Madaxa TPLF ayaa hore u dhaleeceeyay wadahadalada uu garwadeenka ka ahaa Midowga Yurub, iyagoo sheegay in ay door bideen in madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadalada. Guud ahaan intaasi aan ku saafmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.